Halkani waa dalka Suudaan. Waxaa dadka ay ku dhaqmaan diinta Islaamka, waxaase u badan dariiqada suufiyada oo gaaraya ilaa iyo 30 dariiqyo ah. Mid walba oo dariiqadaasi ka mid ah waxa ay ku dhaqmaan waddadii uu u jeexay sheekhooda gaarka ah. Wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay sheekh u baxay inuu qaado dariiqa Alle, kana fogaado arrimaha xunxun. Kadibna wuxuu shiiqa degay meel aad u fog oo uu doonayo inuu rabbigiisa ku caabudo, dadkana ka fog. Laakiinse dadka xaaladdaasi uguma harin sheekha, waxay u doonteen cilmi iyo barakooyin. Sannad waliba marka ay ka soo wareegto, dad badan ayaa hareerihiisa soo tubanaya si ay ugu barakaystaan. Dariiqada Shaadiliga waa dariiqada ugu horraysa ee soo gaartay dalka Suudaan muddo ka badan 600 oo sanno ka hor, waana dariiqad ku aftirsata Qaadiriga, waxaana la sheegaa in uu aas-aasay Sheekh Cabdulqaadir al Jaylaani, waana midda ugu badan ee maalin walba dariiqadaasi lasoo galo.
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بايعتك في الدين والشريعة والمتابعة، وجعلت نفسي مريدا للسيد محيي الدين عبد القادر الجيلاني.
Haddaba dariiqadani ayaa ah midda ugu faacdheer dalka Suudaan, waxayna ku aftirsataa reer Saadqaan. Awowgooda oo lagu magacaabo Sheekh Cali bin Cabdi Sadaaq ayaa waxa uu ka soo qaaday dariiqada Sheekh Taajuddiin al Buhani, kaasi oo ka yimid Baqdaad soona gaaray dalka Suudaan xilligii dowladdii Goonj. Alhilaaliya waa tuulo ku taala baadiyaha Butana oo ah bartamaha Suudaan, waana halka ay ugu xooggan yihiin dariiqada Saadgaab. Sheekh Badaawi Adtayibi Mareen waa mid ka mid ah shuyuukhda Saadgaab. Waa sheekh aad loogu heebaysto xagga digriga, waxaana sheekha korkiisa ahaatay ruuxaan wax waliba awood u leh in ay daawayso.
رسول الله أعلى وأرفع ليلى، محمد رسول الله أعلى وأرفع ليلى، سلام على سر الوجود ورمزه ليلى، فلله ما أغلى وأغلى وأبهر ليلى، سلام على من جاء والكون كله ليلى، ظلام ومن أنواره قد تنور ليلى، محمد رسول الله أعلى وأرفع ليلى.
Dhanka kale, dalka Suudaan waxaa aad ugu sii faafaya dariiqyada kala duwan ee suufiyiinta sida Burhaniya iyo Axmediya iyo Casmiya. Halkani waxaa lagu magacaabaa Masiid, goobta suufiyiinta, waxaana lagu magacaabaa sidaasi oo kale dowladda yar. Masaajidkani wuxuu leeyahay barakooyin badan iyo awliye iyo karaamooyin badan ayaa ku sugnaaday. Sidaasi oo kale waxaa halkani loo yimaadaa in la barakaysto owliyada iyo culammada aas-aasay dariiqyada qaarkood. Inta badan ee soo booqata qabuurahani waxay u yimaadaan inuu irsaaqo saaxiibka ku sugan qabrigani, ayagoo barakaysanaya ciidda qabrigaasi. Dumarka waa kuwa ugu badan ee halkani yimaada, waxayna niyeystaan baraka ahaan qabriga si uu ugu sahlo maal, sidaasi oo kale ugu sahlo guurka iyo carruurta iyo inuu risiqa u sahlo. Dhanka kale, ragga halkaasi yimaada waxay u yimaadeen in ay barakaystaan uguna dul xadreeyaan qabriga korkiisa. Qaarkood xaalado caafimaad ayay u yimaadaan halkani. Si weliba ha ahaatee, suufiyada dalka Suudaan waa kuwo ku kala duwan xusidda nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo maqaamaadka loo fidinayo in lagu xuso nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Sheekh Cali Caraaki waa mid ka mid ah dariiqyada Caraakiya, waa mid ka mid ah culummada Caraakiya ee aadka loogu hebaysto xagga digriga. Wejigiisa waxaad ka dareemaysaa farxad aad u saraysa. Dariiqad waliba oo ka mid ah dariiqooyinka ka jira dalka Suudaan waxay dharka u toshaan si ayaga u gaar ah. Kuwa Qaadiriga ah waxa ay toshaan dharka cagaarka ama akhdarka loo yaqaano, kuwa Axmediyaha ahna waa dhar cas, ama kuwa dariiqada loo yaqaano Samaaniga ma lahan astaan u gaar ah ayaga ilaa aan ka ahayn suun ay dhexda ka xirtaan.